Maxay sababaha looga baqayo waddanka Brazil ee Koobka Adduunka sanadkan? Xasuusihii 1994-tii iyo 2002-dii oo dib u soo noqday ayaa saaxiib ayaan la wadaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Iyagoo dunida oo dhan ay kusii jeedo dalka Qatar, maadaama bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa ay bilaaban doonto koobka ugu xiisaha badan adduunka ee qaramada ee World Cup-ka. Koobkan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa daldalinayay dhammaan qaaradda Yurub naadayaasha ama qaramada kasoo jeeda ugu waaweyn. Saaxiibayaal, sanadkan waxaa aada looga baqayaa wadanka Brazil ee kasoo jeeda Latin America. Wadankan ayaa waxa uu haystaa ciyaaryahano aada u tiro badan, meel walbana waa ka dhisan yahay. Sanadkan xulka Brazil waxay haystaan laacibiin daayir ah iyo laacibiin khibrad u leh meel walba inay ka dheelaan. Laacibiin badan ayay haystaan, waxaana ka mid ah laacibka lagu magacaabo Neymar Junior iyo laacibka Vinicius ayay labadan laacib hogaamin doona sanadkan. Waxaana daafaca centerka taagan laacibka da-da iyo khabiirnimada isku darsaday ee Thiago Silva. Marka sanadkan waxaa aada looga baqayaa ama cabsi badan ay ka muujinayaan dhammaan qaramada ka qaybgelaya World Cup-ka in sanadkan Brazil ay tahay xulka ugu adag ama xulka ugu dhagaxsan ee ka qaybgelaya World Cup ka dhici doona dalka Khaliijyada ka mid ah ee Qatar. Marka saaxiibayaal, waxaan yahaynaa sababaha looga baqayo. Majalada Marca ayaa sameysay warbixino waaweyn ka sameysay sanadihii 1994-tii iyo 2002-dii awoodda iyo xirfadda ay kusoo qaadeen xulka lagu magacaabo Brazil koobka adduunka. Waxaa 2002-dii iyo 1994-tii waxaa u dhexaysay 8 sano. Waxay halkaas ay ka mid tahay in saddexdii sano ee ugu dambeysay ilaa 2000 ilaa 94-tii ay laba jeer qaadeen, hal jeerna ay xulka Italy ay qaadeen. Marka saaxiibayaal, qaramadaas waxaa moodaa qaranka lagu magacaabo Brazil sanadkan inuu leeyahay awoodihii uu lahaa 1994-tii iyo 2002-dii, maadaama uu xulkan haysto ciyaaryahano da'yar ah, ciyaaryahano wax badan iyo wax aan macquul ahayn ka dhigi kara ama ka samayn kara garoonka inta lagu jiro World Cup-ka fooda nagu sahaya ee dalka dhici doona dalka Qatar. Marka sanadkan la yaab ayay ku tahay dalalada ka qaybgelaya World Cup-ka, maadaama xulkan uu yahay xul isku toosan. Xulkan waa xul isku toosan. Haddaad maqashid Brazil sanadkan way qaada World Cup-ka, habeensan habeensan. Waxaa jira naadiyaal badan ama waxaa jira qaramo badan ee ku xifaaltamaya ama isleh, maadaama dalalkan kasoo jeeda Yurub ay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ay daldalayeen ama qaadayeen World Cup-ka adduunka. Marka sanadkan Latin America waa tashatay. Sanadkan yaa loo xaqlin doonaa inuu ku guuleysto World Cup-ka, saaxiibayaal? Markaa saaxiibayaal, waxaad u malaynaysaa ama amoodaysaa dalka Brazil uu ah dalka sanadkan ugu awooda badan ee qaramada dhammaan qaaradaha adduunka oo dhan, maadaama uu haysto ciyaaryahan xirfadlayaal ah. Marka aad baa looga baqayaa sanadkan. Allah, Brazil hadday ku qabataa, hadday Brazil ku qabato ciyaar. Markaa saaxiib, tababaraha Tite oo shaaciyey inuu iskaga tegi doono markii laga baxo World Cup-ka qarankiisa lagu magacaabo Brazil. Waxa uu sheegay sanadkan inuu ku fara adeegi doono inuu ku guuleysto World Cup ka dhici doona dalka Qatar. Marka Tite riyadiisa iyo waxa uu sameyn doono iyo dadka uu safi doono iyo waxa uu kusoo shextegi doono Nofembar bilowgeeda ayaa saaxiibayaal uu sheegay. Waxa uuna sheegay sanadkan inuu gacan bir ah ku qaban doono tababare Tite ee xulka Brazil leeliya, inuu sanadkan iska tegi doono dalkan qarankiisa, waxaana uuna ku tegi doonaa waxa aan ahay inaan anoo sharaf leh, anoo la ixtiraamayo, anoo koob weyn qaaday, inaan iskaga tago xulkayga aan kusoo gamaarumay, ayuu yiri tababare Tite ee hogaamiye xulka Brazil. Markaa saaxiibayaal, tababaraha waxaa moodaysaa sanadkan inuu dhaarsan yahay. Yaa lagu soo bilaabi gooraa? Yaa lagu soo bilaabayaa? Yaa bench la dhigayaa sanadkan? Yaa Brazil guulka hogaamin kara? Yaa Brazil ayadoo sharaf leh, Tite oo sharaf leh, qarankoo sharaf leh, yaa dib ugu soo laaban doona gurigooda? Marka sanadkaas saaxiib Brazil waa dhaarsan tahay. Sanadkii 2014-kii ayagoo lagu dhigayo koobka adduunka dalka Brazil, waxaa dhegta dhiigga u dadhay dalka Germany oo marti ahayd, waxaana ku raysay.
7 gool gool ka badan. 2000 iyo waxaan ogeyn 18-kii xulka Brazil ayaa laba cad u kala jaray xulka lagu magacaabo xulka Belgium ayaa laba cad u kala jaray xulka Brazil markii 2-1 ay direen kooxda ama qaranka Brazil. Marka waxaa moodaysaa kulankii u dhexeeyey qaranka Belgium oo kasoo jeeda qaaradda Yurub iyo Brazil, waxa ahayd Belgiumku wuxuu ahaa mar walba nimanka weerarka badnaa, maadaama laacibyaal xirfadlayaala, laacibyaal counter-attack aad u fiican haysta, maadaama Eden Hazard iyo laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne iyo ninka orodka badan leh ee Romelu Lukaku ay isgarabsanayeen. Waxaad moodaysaa in Brazil laba cad loo kala jiray, maadaama darbad xoog leh uu ka dhashay laacibka u dheela kooxda kubadda cagta Manchester City ee Kevin De Bruyne. Markaa saaxiibayaal, waxaad moodaysaa sanadkan ee Brazil sanadii hore ka adag tahay. Khadka dhexe haddaad eegtid, haddaad weerarka eegtid, haddaad difaaca eegtid, haddaad boortaha eegtid, meel walba meel laga taabto sanadkan ma lahan xulka Brazil, saaxiibayaal. Marka Brazil maxaad sanadkan laga filan karaa? Maxay sanadkan ahaan ka dhaa? Ma kusoo guuleysan doontaa? Riyada Tite muu riban doonaa xulkiisa Brazil, mise 2014-kii iyo 2018-kii ayuu tiraa ka dhici doonaa tababare Tite oo sanadkan sanadkii ugu dambeeyey ama koobkii ugu dambeeyey uu leelinayo xulkiisa qaranka Italy? Saaxiibayaal, dad badan ayaa aaminsan in xulka Brazil sanadkan uu qalmo ama uu yahay xulka ugu cadcad ee ku guuleysan doono koobka adduunka. Saadaal la sameeyey ayaa lambar 1 la dhigay xulka Brazil oo haysta ciyaaryahano xirfadlayaala. Sanadkan shaki kuma jiro, shaki shaki kuma jiraan ku yiri. Neymar sanadkan waa kacsan yahay, been ma ahan. Sanadkan Neymar goolal badan ayuu dhashay, waa caawinan. Marka sanadkan koobka adduunka wuu ku fara adeegayaa, maadaama meel kale oo sanadkan ama sanadka soo socda, sanadkan tagaya, sanadka lagu jiro, hadduu Neymar soo qaado World Cupka, uu booni fiican soo bandhigo, asagaa Ballon d'Or iska leh. Marka meel kale uu ku joogaba maba hayaba laacibka lagu magacaabo Neymar Junior. Marka saaxiibayaal, ma u qalmaa in ay xidiga lagu magacaabo Neymar Junior inuu sanadkan kusoo guuleysto macnaha koobka adduunka, soona qaado, kuna guuleysto Ballon d'Or? Marka saaxiibayaal, waxaan lahaynaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo bandhigtay faa'iidooyinka dhaqaale ay ka samaysay heshay ama ay ka samaysay Leo Andres Messi. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa lacag ka badan 700 oo milyan oo euro ka faa'iiday xidiga reer Argentina ee Leo Andres Messi xagii ay sida xorta ah ula soo wareegtay Barcelona. Waxaana kooxda reer France ku nooleynaysaa heshiiska ganacsi. Lacag badan ayay ka heshay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama fanaanadihiisa laacibkan lagu magacaabo Leo Andres Messi si fiican loo batay. Dalka Faransana qof aan lahaynba ma jiro. Laacibkan kasoo jeeda wadanka Argentina ayaana faa'iido badan oo laba jibaar iyo kun jibaar ah ay ka heshay.